Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay lunsatay oo aanay waxba ku qaban miisaaniyadii loogu talagalay inay ku qabato ciyaaraha dalka. Waxaanu hantidhowrka guud ee qaranka ugu baaqay inay baadhis ku sameeyaan halka lacagtaasi ay martay.
Miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha in badan waxaa aragteen annagoo leh wasaaraddu waxaa may qaban, wasaaraddu waxaa may qaban. Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland la wadaagno, warbaahintana la wadaagno, inaanu miisaaniyaddii 2018-kii, 2019-kii sektarka ciyaaraha oo keliya, waaxda ciyaaraha oo keliya aan bulshada la wadaagno iyo warbaahintaba. Saddexdii biloodba mar waxaa lagu talagalay in lagu qabto lacag $40,000 ku gaadhisa. Labadaas sano ku dhowaadka lacag half milyan ah ayaa qaybta ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, qaybta ciyaaraha, meel allaalo meel ay mariyeen la garan laaya. Waxaan la soconnaa inay ku dhowaad afar tartan ama shan tartan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu tartanada ay qabatay waxaa maalgeliyey dad muwaadiniina oo reer Somaliland. Daraasadda aan samaynay waxaa nooga soo baxay halkaa in musuq maasuq weyn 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 oon xad lahayn oo kii ahaa inaan dhallinyarada waxba loo qabanayn musuq maasuq lagu daray. Waxaan sheegaynaana ma waxaanu been abuuranay, waa waxaweye waa miisaaniyaddii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha 2018, 2019 oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku shaqeeyaan, waa waxay ku shaqaynayeen weeyaan. Waxaa isweydiin leh, mar haddii tartanada dadku maalgelinayaan, shirkadaha iyo dadka muwaadiniinta ay maalgelinayaan, ay dariisyada bixinayaan, ay baahinta bixinayaan, oo tasiilaadkoo dhan bixinayaan, halkii qarashkaasi maraa? Qarashkaa lagu talagalay sanad walba 3 bilood in lagu qabto tartanno halkuu maraa? Markaa waxaan ugu baaqaynaa odhadka Somaliland in la odhadgareeyo wasaaradda. Muddada xukuumadda Muuse Biixi joogtay musuq maasuqii ugu weynaa abid baa wuxuu ka dhacay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dhallinyaradii waa la khiyaamay, khiyaamo weyn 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 oo lafjaba walaal ku dhacday. Waxaan u baahannahay xisaabtan dhab ah oo cad oo transparent ah. Madaxweyne wuxuu ku ololeeyey markii ololaha geliyey musuq maasuqaan la dagaalamaya. Hadda way soo caddaatay, waa caddaan, waa annagaa bulshada la wadaagnay. Miisaaniyadda hal dollar lagama isticmaalin. Labadaas sano ku dhowaadka $1 lagama isticmaalin. Marka waxaan u baahannahay halkii la geeyey lacagtaa iyo ciddii isticmaashay iyo wixii lagu qabtay in bulshada loo caddeeyo. Haddii kalena dadka mas'uuliyadda u haya wasaaradda in lala xisaabtamo, sharciga la horkeeno, xilkana laga qaado, xabsina loo diro, si kuwa kale ugu waana qaataan.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.